Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada. Waxbaa fiidnimadan jirto. Aniga muuqaalka hadda waxaan usoo daahiyey waxaa waaye oo 3da habeennimo aan ugu soo aadiyey wax ay tahay waxaan Ram Charan oo suubinayo inaan idinla wadaaga. Maxaa yeele dhow waa last filimkan daawashadiisa advance bookingka in lasoo xiro 2 saacadood oo keliya ayaa ka dhima, saaxiibayaal. 5ta saac meelahaas waxaa laga daawanaa waqooyiga America ayaa daawashadiisa bilaabanaya. Sidaa darteed marka advance bookingka waa lasoo xiraa. Indiya gudaheedana 6 saac habeennimo ayaa lasoo xiri doonaa. Sidaa darteed marka bal wixii kale, wixii yaroo tafaasiil ah iyo shuxshuxda ayaan inka dabageynaa, saaxiibayaal. Wixii kalena berito subax ayaan isla arkaynaa reviewga kasoo baxo iyo dib u eegista markii lagu soo biyo. Haddaba saaxiibayaal, filimkan advance bookingka xilligan aan idinla waramayo 2 saacadood keliya ayaa ka dhima daawashadiisa. 54 crore ayaa laga helay advance bookingka. Weligana tigidka waa uu furan yahay. Sidaa darteed 900,000 oo qof ayaa tigid sii iibsanaysa, saaxiibayaal. Weliba waxay u badan tahay 950,000 oo qof in tigidka ay iibsato. Malyanka inuu ka gaabiyo ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka all India waxaa loo furay, saaxiibayaal, 16,000 oo show ayaa albaabada loo furay all India gudaheeda. Markii la dhaho 42 crore ayaa laga helay, 27%na capacityga waa lasoo buuxiyey, saaxiibayaal. Aan sii kala dhigdhigno Indiya gudaheeda. All India markii 42 crore laga helay, Teluguga oo filimkan iskale, stateka Teluguga, stateka filimkan iskale waa Telugu. Sidaa darteed 36 crore ayaa laga helay, 40%na capacityga waa ay buuxiyeen. Ismaamulka Teluguga ayaan sii kala saarsaaraynaa. Andhra oo ah ninkan odagaa Ram Charan meesha uu kasoo jeedo, Andhra Pradesh waaye, 20.88 crore ayaa filimkan laga helay advance bookingka, 47 crorena waa lasoo buuxiyey capacityga. Sidoo kale Telangana oo ah gobolka labaad ee ugu weyn, asagana 12.17 crore ayaa laga helay, 39% capacityga waa lasoo buuxiyey. Magaalada Hyderabad markaad timaadid, caasimadaha qaar oo gobolka uu leeyahay, asagana 9.37 crore. Waxaa waaye waa igu soo orod maaha, ninkan odaga waa shaqaysta, adeer macaane. Karnataka asagana 2.65 crore. Tamil Naduna 3 crore ayuu kusii dhawaanaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka inta kalena wuxuu kasoo xareeyay suuqyada international marketka oo adigu almost 900,000 oo bahalkii oo dollarka Mareykanka ayaa laga sii helayaa markii la isku daro, saaxiibayaal, premiereraha iyo advance bookingka caadiga oo day one-ta markii la isku daro 1 milyan wuu kasii tilaabaa. Sidaa darteed marka filimkan, saaxiibayaal, tirada boqoleyda day one ayuu galay, indhaba caadi ma aha. 107 crore ilaa iyo adi almost 110 crore gaari maayo horta, 107 crore, 109 crore, adiga boqol iyo boqol, adigoo tirada boqoleyda filimka waa dhaafaa day one lacagta uu ku furmi doono, saaxiibayaal. Maalintiisa koowaad 110 crore ayuu ku furmi doonaa. 100 crore ilaa iyo 110 crore ayuu filimkan day one oo ku furmi doonaa. Sidaa darteed marka 2da saacadood oo ka dhimana tigidkana kolley berito ayaa idinla soo wadaagaa, saaxiibayaal, markii tigidkiisa lasoo xiro oo dib u eegis lagu suubinayo, saaxiibayaal. Reviewga kasoo baxana waan arkaynaa. Horta maalintiisii koowaad 100 crore waa uu ka tilaabaa, laakiinse dhibaatada jirta waxa ay tahay haddii berito reviewga kasoo baxo, dadka filimada daawada markii laga reebo producer figurada, dadka filimada falanqeeya oo waaweynka, dadkaas lacag ayaa afka loo geliyaa, shan xidig, afar xidig dhaha ayaa layidhaha. Laakiin dadka shicibka ee filimka soo daawaday waxay kasoo falceliyeen ayaan berito idinla soo wadaagaa. Haddii berito sheekada ay fiicnaato ee kilig ay dhahdo oo Ram Charan RR oo kale, filimka RR oo kale uu la yimaado, walle tiyaatarada waa uu gelgeli doonaa. Allu Arjun wuxuu sameeyey waa aragna, lama taabtaan waaye. NTR filimkiisa waa uu ka baxsaday, inkastoo sheekadiisa aysa fiicneen, laakiinse waxa waaye filimkiisii oo super hitka ahay waa uu qaatay. Marka Ram Charan waxaa laga rabaa wadadii NTR oo maray ayaa la rabaa. Hadduusan dhaafin, maba dhaafi kara, kalaasho fara badan ayuu dhexda ka galaa ninkan odaga. 2 maalin oo keliya ayuu chance haystaa. 2 maalmood haddii uu keeno 200 oo crore ama 180 crore, hadduu 2 maalmood keeno, filimkan waa uu fakanaa, saaxiibayaal, meel fiican ayuuna gaari doonaa. Sidaa darteed marka berito iyo waxaan arki doonaa filimkan tiyaatarada markii la saaray iyo wuxuu la yimaado. Hadeertaana advance bookingka waxaa laga helay, si aan idinsii ogeysiiye mar labaad, advance bookingka waxaa laga helay 54 crore ayaa laga helay worldwide grosskiisa, dibad iyo dal, saaxiibayaal. Adinkana commentiga igula soo wadaa. Ram Charan waxa uu sameynayo wax caadiya maaha, saaxiibayaal. Hal mar ayuu cirka galay. Atoorana waxaa lagu yaqaanaa waqtigiisa inuu filimka uu ku gado, saaxiibayaal.
Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a ninkii Allu Arjun ahay, saaxiibayaal, ayaa gacanta ka taagay filimkii Marco. Waa atoorihii ugu horreeyo hadda aan dhihi karno filimka Marco ayuu soo daawaday, Allu Arjun ayuu noqday. Allu Arjun filimka intuu Telangana tegay oo shaleemada tegay oo soo daawaday oo ninkii odaga ahaay, isla markii waxaa laleeyahay wuxuu call gareeyey directorka filimka, agaasime ayuu call gareeyey, wuxuuna u sheegay inuu aad iyo aad u mahadsan yahay ayuu u sheegay ninka odaga ahay Haniif Adani. Haniif Adani waa director, laakiin Malayalam ma aha, ogaada. Laakiin directorkan waa Hindi, waqooyiga Hindi, Bollywoodka ayuu kasoo jeedaa, filimada Malayalamka ayuuna sameeyaa. Sidaa darteed marka waxaa lagu soo warramaa oo warbixinta ay leedahay wuxuu kaga mahad celiyey filimkan siduu ugu soo raaxaysta min bilow ilaa dhammaad. Wuxuuna sheegay sheeke ahaan, wuxuu dhahay Pushpa 2 markii la fiiriyo iyo filimka Marco, wuxuu yidhi filimkaaga Marco ayaa sheeke ahaan wanaagsan, weliba wuxuu yidhi taya ahaanna wanaagsan ayuu yidhi. Beenna ma aha. Horta actorka waxaa fiican qofka waqtigaas uu ammaanayo inuu ammaanta dhan siiyo, asagana ishoosiiyo, micnaha hoos oo isku dhigo. Ammaanta qayb ka mid a ayay tahay. Kulley libinta team Marco aad ayuu siiyey. Sidoo kale waxaana kale ay leedahay warbixinta, saaxiibayaal, Unni Mukundan hadda ayuu wuxuu saaray ayuu yidhi filimka, hadda ayuu wuxuu cagta saaray ayuu yidhi pan Indianimada waxa ay tahay, hadda ayuu cagta saaray. Maxaa yeele dheh filimkiisa Marco, wuxuu leeyahay filimkaaga Marco, wuxuu yidhi waqooyiga Hindiya si aan inaba aan caadi ahayn ayaa looga soo dhaweeyo yidhi. Wuxuu dhahay actor hore u socda ayaa tahay, gadaashaada ha soo fiirinuu yidhi. Filimada actionka oo masaalaha oo saan oo kale ah, wuxuu yidhi waa inaa hooshooda aa gashaa ayuu yidhi ninkan odagaa Allu Arjun. Marka si fiican ayuu u amaaday team Marco Allu Arjun, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii director Shankar ahay, saaxiibayaal, asagana war cusub, war ayaa ka fakada ninkan odagaa. Isagoo wariyayaal hortaagan ayaa mid wariyaha hadalka si fudud wuxuu ku dhahay: "Mudane, ka waran," uu yidhi, "filimkaaga hadda riyada aa sameynaysid, Rampage ma Rambel Rambel, magac saas oo dhib badan oo ayuu ahay." Sidaa darteed wuxuu yidhi: "Mudane Shankar, filimkaaga riyada oo aad sameynaysid Rajinikanth mu ku jiraa?" Iyo waxyaabo la mid ah waxyaabahaas ayuu weydiiyey. Director Shankar wuxuu yidhi: "Niyo, hadalka kuguma sii dheerey karee, inkastoo aanan Rajinikanth aan la wadaagin, laakiin dooqayga koowaad ay waaye, dooqayga koowaad waaye," ayuu yidhi, "Rajinikanth filimkaas aan sameyn doono. Filimkan hadda Game Changer iyo Indian 3 markaan soo gabagabeeyo, Indian 3 markaan soo gabagabeeyo, filimka kale aan sameyn doono oo riyada oo pan India movie ah," wuxuu yidhi, "waa filimka oo Rajinikanth aan hadda u rajeynaa." Midda kale wuxuu yidhi: "Niyadeyda maa ku jirto," yidhi, "yaa kuu sheeguu," yidhi, "in filimkan dooqa koowaad uu i yahay Rajinikanth?" Saasay taana director Shankar wuxuu yidhi: "Ani Rajinikanth weli lama wadaagin, laakiin dooqayga koowaad waayuu yidhi in filimkaas uu Rajinikanth oo ii sameeyo. Dooqyada labaadna kulley dib ayay ka imaan doonaan," ayuu yidhi. Marka ninkan odagaa marka warkaas sirtaa ayaa ka fakada, wariyahaas ayaana ka keenay. Sidaa darteed banaanka ayuu hadda iskeenay ninkan odagaa director Shankar. Kulley filimka xiga Indian 3 markuu soo gabagabeeyey, waxay u badan tahay filimkiisa mustaqbalka oo riyada uu sheegayo inuu sameeyo, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid a, saaxiibayaal, website-ka Tamiilka ay leeyihiin ee lagu magacaabo Into System waxaa la soo geliyey, saaxiibayaal, 4 saacadood ka hor ayaa waxaa la soo geliyey filimkii lagu magacaabaya Max asoo af Tamiil ah ayaa dalaq lagu soo siiyey, saaxiibayaal. Filimkan waxaan xasuusanaa filimkan Max ayaa ku raaxaystay filimkana, inta badan xoogaa lacagiisa waa uu soo xareey sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan af Telugu, af Tamiil iyo af Malayalam iyo af Karnataka ayaa lagu daawanaya filimkan, saaxiibayaal. Waqooyiga Hindiyana aad ayuu ugu yaraa. Sidaa darteed marka 4 saacadood ka hor ayaa website-ka lasoo geliyey. Diasporaha Tamiilkana waa kamid nahna. Kolley shabakadahan bahalkii filimada noo turjumaya kolley habeen dambe waa ku raaxaysan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale oo xiisaha badan waxaa kamid ah isla website-ka Intuu System asagana, saaxiibayaal, film ayaa dhex yaallo. Ma aqaan qolyaha filimada noo turjumo ma ag mareen, ma ogi. Muddo isbuuc ah ayuu yaalaa filimkaas, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabayo Vittu Thala Part 2 muddo isbuuca ayuu yaalaa website-kan lagu magacaabo Intuu System. Sidaa darteed marka ayagana kulley waxaan ka codsanaynaa filmadan, qolyaha filmada noo turjumo Soomaalida, shabakadaha kala duwan, inay filimkaana noo turjumaan, saaxiibayaal. Anigu ma aana arkin, haddii la turjumo ma sheegi kari, laakiin ilaa hadda aniga weli ma aanan arkin asoo lasoo turjumay. Laakiinse filimkan hadda website-ka ayuu yaalaa. Filimka Vijay Sethupathi ayaa hogaamiyey ke. Sidoo kale Soori iyo Majnun Warriorna ayagana qeyb ayay ka yihiin, saaxiibayaal. Filimkaana kolley sida laga filayo waa uu noqon waayey qeybtii koowaad iyo qeybtaana. Qeybtii koowaad ayaa sheeko adag ayaa laleeyahay, laakiin sida laga filayo waa uu noqon waayey. Sidaa darteed marka hadda website-ka ayuuba noo dhex yaalaa, saaxiibayaal.
Sidoo kale warar kale oo xiisaha badanna waxaa kamid ah filimkii lagu magacaabayo Fidaa Yamayurji. Saaxiibayaal, qoliyaha filimada faafreeba ayaa la horgeeyay filimkan, shahaadadiisa UA certificate ayaa la siiyey. Qof walba ayaa daawo karo markii laga reebo ilmaha yaryar oo aan qaangaarka aan ahayn inay waalidkooda ay soo raacaan. Sidaa darteed filimkan 2 saacadood iyo 30 daqiiqo ayaa filimkan shahaadadiisa lagu soo siiyey. 5 daqiiqo ayaa laga jaray ayaa laleeyahy. 2 saac iyo 35 daqiiqo ayuu ahay. 5ta daqiiqo waxaa looga jaray ayaa laleeyahay meelo badan oo waxaa jiro hadalla aflagaadaa aanan munaasab ahayn ayaa lagu hadlay. Sidoo kale filimkan meelo kale waxaa jiro oo muuqaalo sawiraa oo qolyaha filimada faafreebo ayagana ay ka jareen ayaa jiro. Adiga almost 5 daqiiqo, 5 minute ayaa laga jara filimkan, waxaana lagu soo koobay 2 saac iyo 30 daqiiqo ayaa lagu soo koobay. Saaxiibayaal, filimkan goosgooskiisa weli lama soo bandhiga, teaser oo keliya ayaa laga soo bandhiga, goosgooskiisana waa suganaynaa. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabo Magesh Tirumani oo filimka directorka iyo Lyca Production waa ka warsugaynaa, saaxiibayaal, filimkan goosgooska xilligeed lasoo deyi doono, saaxiibayaal. Kulley hadeertaa laakiin shahaadada filimka oo dhammaystiran ayaa lasoo daayay, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii Tamaan ahaay oo muusigiistaha caanka ah marna mulaxamiistaha ahaay ayaa waxaa laga joojiyey ayaa la leeyahay filimkii lagu magacaabayay AA 22 waa laga joojiyey, saaxiibayaal, ama Allu Arjun film AA 23, Allu Arjun filimkiisa 23aad waa laga joojiyey, saaxiibayaal, oo Trivikram hogaamiye ka yahay. Waxaan xasuusanaa Tamaan maalin dhood waxaa laga soo bixiyey filimka lagu magacaabo Pushpa 2. Waxoogaa isku dhac Mythri Movie Makers iyo directorada iyo wixii ay isku dhaceen. Hadeertaan marka director Trivikram qorshihiisa wuxuu ahaa inuu Tamaan oo keeno oo muusigada iyo u garaaciyo, heesaha u kala kiciyo, laakiin maalmo kadib adigoo Allu Arjun iyo Trivikram waxay isla garteen in muusigiistaha caanka ee lagu magacaabo Anirudh oo dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeedo in filimkan oo u garaaco muusigada iyo heesaha u kala kaco, maadaama canugan yarkaa ee Anirudh lagu magacaabo oo aad u kacsan yahay filimadiisa ugu dambeeyay ee Tamiilka. Sidaa darteed marka waxaa lagu soo warramaya hadeertaan in booska Tamaan lasoo geli doono Anirudh, meeshaasna uu ku kala kici doono. Saaxiibayaal, asxaabay, muuqaalkeen halkaas ayuu ku egyahay fiidnimo. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.